Inta badan leh waxaa aan maqli jiray haddaa adi qof ka maqan tahay adina raali ahaad inaa qoslama rabin. Waxaa maqli jiray haddaa adi qof ka maqan tahay adina qofaa kugu maqan. Barcelona Luis Diaz xataa ma qaadan karaa bis waay. Waayo batamo lacalla haddii Barca ay qaadan waayo Nico Williams, Luis Diaz ma soo laaban karaan. Waa ku daayay Luis Diaz. Okay, Yamal waxaa arkaya Real karbaashay. Fiiriya, madaxweynaha La Ligana baarku asagana dhaqoya oo muxuu baarku daba dhigtay? Waayahe sida Yamal uu daba dhigtay Real uu madaxweynaha La Ligana u daba dhigtay kooxda Barcelona. Muuqaalkan xiise gaari maanta leeyahay adiga warhayo. Sidoo kale xitaa madaxweynaha La Liga asaga weji ma lahanoo xitaa Real oo kusoo jeesatay muxuu Real ka rabaa? Waayahe ninkan saakana waa ka hadlayay, wuxuu ku dhiganaayay tartankan koobka adduunka. Sidoo kale Real waa karbaasha, ninkan ma dhaafaay, baarkan nafta u keenay. Maxaa waaye ku wada maanta? Sidoo kale waxyaabaha muuqaalkan xiisaha gaarku yaala waxay tahay, maxay tahay sirta ka dambeysay Man City awood badan leh in la garaaco? Maxay tahay sirta ka dambeysay? Carabtaan lacag waa hayaan, arkuwaan lacagtaan ima isiiyaano, maxaan sheeka igal way aan kaaga. Sidoo kale ninkii ahaa Eze arrinkii intuu ku dambeeya, taageerayaal badan oo taageera kooxda Arsenal waxay sugi la'aysan yihiin ninkan warka ugu wanaagsan ee kasoo kordhi doono. Farxad ah markaa idin wadaa Eze markaan waa xaggiina marka loo eego sida hadda wax u socdaan. Ninkan nin kaftaa ma ahan. Spurs ninkan rabtay, Bayern Munich ninkan rabtay, waa diishka dhan ee kooxda Crystal Palace waa ninkan. Maxaa asagana aan kaaga wadaa? Rodrigo waxaa u malaynayaa waqtiyada soo aadanay intuu muuqaalkan hawada soo jiro, waxaa u malaynayaa in ninkan asaga war laga helo ama aabihiisa ninkan war laga helo. Maalinlahaas eed marka aabihiis u qaylina ninkan u dhahay wiilkayga asaga go'aan cad laga gaaro, ma baxa amuu joogaya, war cad haliisu aabihiis u dhahay. Hadda marka waayahay wiilkiisii aaba socon loo sii galo. Marka waayahay asaga maxaan ka dhigi karaa? Wax badan ay muuqaalkan isku fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii marka aad muuqaalka waayahay weli like saar muuqaalka, like saar muuqaalka, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waayahay hadda aan guda galno muuqaalkeena. Waayahay marka muuqaalkeena aan bilowno. Markaan aan ku hormarno wiilkan ay leeyihiin Semenyo. Semenyo horta asaga yuu yahay? Who is Semenyo? Semenyo waxaa waaye mid ka mid ah xidigaha u fiican ee kooxda Bournemouth. Waa yarkan wuxuu ka dambeeyaa jiilkii ugu shidnaa seasonkan uu ninkan qayb ka ahaa. Okay, Milios waa taqaanin, waa dambeed bidix ee kooxda Bournemouth waaye. Wuxuu aaday dhankan Liverpool, wuu daneystay. Waxaa ku saaray Dean Huijsen, hurdaya u aqaan aniga, waa iska hurdaa marka aragtibo indho hurdaya runtii uu leeyahay. Okay, asagana wuxuu ku biiray kooxda Madrid. Waxaa ku saaray Semenyo. Semenyo ku ugu fiican kooxda yani uu qayb ka yahay, 75 milyan asaga lagu heli karaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay yarkan wuxuu saxeexaba ilaa iyo 2030-ka ninkan kooxda baaqi sii ahaan doonaa. Sidoo kale ninkan waxaa raadinayay laba kooxood kale ah, Manchester United sidoo kale Spurs ayaa yarkan raadinayay. Marka kolley hadduu yarkan kooxda sii joogi doono, haddii kale arki doonaa. Kolley yarkan maadaama uu heshiiska sii saxay, labay u badan tahay in ninkan mashruuc fiican loo soo bandhigay iyo ninkan tiimkan uu ka helay uu rabo inuu muddo dheer sii joogo. Waayo markaan halka ay sugaysaan u soo laabtay ay ahayd dhanka iyo Barcelona. Qof salaad isku diyaari. Waxaa ognahay saxbiyaalow in Barca ay u dhimanayso inay helaan xiddig garaba. Raashiya hadda kor rabeen waa suurageli weyse, waa iska dhaafeen. Haye, Nico Williams marka hore rabeen waa suurageli weysay. Luis Diaz waa suurageli weysay. Mar kale ninka kii dib ugu soo laabteen, maxaa la sheegay, Nico Williams. Hadda marka maadaamay Nico Williams u jeesteen, Diaz waa iska dhaafeen, soo maahan? Dane Diaz usoo baahan doonaa sababtan darteeda. Okay, Luis Diaz marka hore inuu iib yahay loo malaynayay. Bayern Munich runtii waxay soo dalbatay ninka ay leeyihiin Luis Diaz, laakiin Liverpool waa diiday oo waxay taagan tahay Liverpool Diaz meel uu aadaa ma lahan oo wuu sii joogi doonaa. Waa sida xogtan ay leedahay waaye. Liverpool go'aanka markay qaatay ummadda dhan waa la yaabeen. Qof kasta wuxuu u malaynayay in Diaz la iibin doono, laakiin Reds waxay dhahday maya, ninkan qandaraas ugu har kooxda wuu sii joogi doonaa. Barca waa nixin marka, kama aysan nixin Bayern Munich ninkaas maadaama ay dalbatay lagu soo jeedo, kama aysan nixin ee waxay ka naxeen hadalkii waxay ka naxeen oo madaxweynaha La Liga. Madaxweynaha Liga wuxuu dhahay Tebas laga bilaabo maanta Barcelona ma diiwaangelin kartuu leeyahay Nico Williams. Nio Barca waxaa yani xoogaa caqabad ka haystaa dhanka ay diiwaangelinta, iyagoo hadda ka hor aan kasoo kabsanin tii Olmo iyo cunug kale yariiska isheeg niyo maaqa magaciisa laga maqan yahay, iyagoo weli taa aan kasoo kabsan aada midaan loogu daray. Marka hadda marka saxbiyaalo wadnaha farta ku haya waxay leeyihiin Nico Williams hadduu madaxweynaha usaa leeyahay xaalka markaa ma sahlano, haddana wiilkan maa buuq la gelin doonaa. Nio Barcelona saxbiyaalo adinka weli ruulkii kuma soo laabana leeyahay oo hal hal xaalka u adag yahay. Maxaa wiilkan marka waayay wejigu u bedeshan waayahay? Hadda fiiriya wiilkan Nico Williams, inkastoo ilaa hadda kooxa badan ay rabaan oo Bayern Munich ay kooxaha ka dambeyso, haddana yarkan ku xiran wuu isku cebay, wuxuu isku soo jaray aniga Barca cidaa ma rabi. Marka ninka saa idin dhahay oo mustaqbalkiisa dhan idin bareeray, haddii hadda aan ninkan qaadan weysaa ka waran oo diiwaangelinta darteed yarkan oo idinku imaa waay, waa ceeb weyn waaye. Nico Williams marka iyo sidoo kale kooxda Barca saxbiyaalow waxaa haysato Walaac fara badan leh. Waxaan xasuustaa xilligii Olmo ee uu buuq ka tagan asagana diiwaangelintiisi waxaas, inkastoo waxaan rajeynaya ilaa hadda arrinka yani aan la xalina umaleynayo Barca nin dhibaato weyn haysto. Okay, hadda marka Barcelona waxay ka murgayaan arrinkan ninkan diiwaangelintiisa. Marka hore waxay ahayd ciyaartooysa intaa laga keena meeno, hadda markaan diiwaangelinta markaan laga fikri doonaa. Xitaa Luis Diaz ma qaadan karaan, sababtoo Luis Diaz iimab ahaanba oo hadda Bayern Munich laga diiday. Maxaa lacagtiin, maxaa lacagta Bayern ee ka liidata? Bayern lacagtiin ma liidato, waa maya. Marka taageerasha Barca laba naxtin waaye: ninkan oo la diiwaangelin kara haddeertaan oo xaaladda ay adag tahay, iyo Luis Diaz oo xitaa lacala hadday qaadan lahay xitaa Liverpool aysan yeelaynba. Barcelona marka saxbiyaal waxaa haysato waa dharigii labada dhinac ka gubta camal waay. Marka waa arki doona waxa dhici doono. Ninkii Xabi Alonso ahaa markaan saxbiyaal ammaan xoogan oo runtii la kulmaya, inkastoo hadda koox waaweyn uusan ka hor imaan marka laga tago Juve, inta kale ilmo yaree iska ahaayeen, Bajuka iyo Salzburg waxaas iska ahayn. Hadda marka ninkan waxaa leeyahay macalinkan cajiib waaye, kubadda ciyaara waa kubad inamaan caadi ahayn, waa kubad mar inay dheeshay Real ugu dambeysa waaye. Sidoo kale guushiisana waxaa leeyahay banaanka waa hadda hal mar lagama badin, saddex kulan markuu ciyaaray ilaa hadda unbeaten waaye, hal mar uu baraajo galay, inkastoo kulanka ugu horreeyay uu naxdin ku bilowday oo Al Hilaal baraajo la galay. Weliba kulankaa waa lagu baashaalay bay Ilaahay caayay baaska lagu ciyaaray kulankaa. Waxaa waaye waa kulankii aan qaylina ahayd aan dhahay Real Isama isku soo diyaarisan. Wiilkii ahaa Rodrigo aa markaan u soo laabto, Neo Rodrigo saddexdii kulan ee ciyaarta kooxda Real ma aaminaysaa? Iska qiyaas bal hadda adiga Rodrigo, imagine Rodrigo meeqa kulan u ciyaaray saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Real dhishay? 50 hay 40 daqiiqa, 2 daqiiqa, meeqa daqiiqa u ciyaaray isleedahay? 23 daqiiqo ciyaaray saddex kulan oo min 90 daqiiqa ay kawar kulan kastaba uu wuxuu ku ciyaaray keliya 23 daqiiqa. Marka yarkaan aabihiisa soo qaylin doono, yarkaana waa qaylin doonaa. Marka waxaan umalaynayaa Real inay wada sheekadii ahayd waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusiyaa Real filinka inay wada umalaynaya. Ninka keliya ee maanta fudud in la diro ninkan waa marka loo eego Mbappe iyo Vini kulli, ninkaana fudud yarkaa. Marka inuu sii dayn doono umaynaa. Weliba xitaa waxaa xasuustaa maamulka Real hadal ay dheheen oo ahaa ciddii aan ku qanacsanayn tiimka inay sii joogto waa bixi kartaa, hadal sarbeeb ah oo weliba ninkan in loola jeedo oo maleyna ay tahay waa. So marka kolley ma hor dhaceyno waxaa dhici doona, kolley waa arki doonaa saxbiyaal. Wiilkii mucjisada ahaa ee u soo baxay kooxda Real Madrid ee laga yaaban yahay ilaa haddana yacni ka mid ah ragga tiimka hogaaminaya, iyadoo Vini Jr iyo Bellingham iyo dad badan ay tiimka ku sugan yihiin, haddana wiilkan wuxuu leeyahay saxbiyaalow, aniga xidiga markasta aan ku daydo waxaa uu leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Waxaa marka maqli jiray qof kasta qof la saaraa maqli jiray. Haddii madaxweynaha La Liga Barcelona la saaray, Yamalna waxaa la saaray Real. Kaala adiga kala fajiloodo. Ninkan mar kasta oo waraysi kasta la wareysana ama wax yar hadduu hadlayo wuu sheegaa. Wuxuu markaan leeyahay seasonka hadda yani dhaaf oo tagay kulankii aan ugu jeclaa waxaa uu leeyahay waa kulankii Real afarta aan kaga adkaanaynay marka Real ay gurigooda Bernabeu ay joogeen. Waa afarta asigana markaas inuu gool dhaliyo ama haddaan qaldaneen waa markuu dhahay meesha anaa jooga camal, anaa ka tali camal, markuu saas dhahay afarta afartii Ronaldo kale. Marka halkan waxaa waaye Real u jabtay, waa iska soo darsana maalin kasta le. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Barcelona waxay ugu canaanteen fanaanada ay ugu canaanteen inta badan. Fanaanada xitaa waa lagu dhibisan karayaa qofkii aan ugu talagalo kale inuu habeenadii meelaha ku fariisto kale, iyo marka xitaa garoonka sii aadiso kale, iyo tan xitaa waa sii gashan kartaa. Abaaw abaaw, way qurux badan tahay. Waa fanaanada homeka ay ku ciyaari doonaan waaye kooxda Barcelona. Barca sanadkan u fadhisaa kooxdoodii awood badan leh, garoonkoodii maxaa la sheegay Camp Nou oo August ay kusoo laabana oo la dhamiyo, asagana la qurux badnaysiiyo iyo fanaanadoodu oo markaa inama aan caadi. Marka Barca saaxiibayaal hadday helaan Nico Williams magaalada ka baxayaan, cid kale ee markaa u baahiye malaha. Markastaan sheegaa goolhaye ka dhinaa iyaga, goolhayiin runtii way heleen, weliba goolhayar ay heleen. Ninka hadday helaanna koray u kaalin doonaan. Madaxweynaha liiga ee Tebas anaa horaan kugu sheegay ninkan cid ugu aabayeela malaha. Kuwa waxay ku leeyihin wuxuu taageeray ninkan Real, ninkan qaar war waxaas war lewa. Ninkan asaga wuxuu taageer malahan, ninkan asaga meesha ka soo qabato runtii uu duqeynaya. Wuxuu markaan leeyahay Real Madrid runtii waa in ciqaab adag lagu soo rogaa uu leeyahay, sababtoo ah garsoorayaasha ee runtii xoogaa wuxuu leeyahay ay yara dhibaan ama ay ka hortagaan. Soo marka inta badan sax waaye. Real xitaa waxaa xasuustaa kun Barca iyo Real ay ciyaarayeen. Weliba xitaa waxaa maleynayaa kulanka inuu ahaa Copa del Rey. Weliba Real markaa waxay dhaheen maba dheelinay dhaheen ilaa garsoorahaas laga bedelaya tartanka anaga ma ciyaareen. Ilaa marka dambe la Real ay haddaa tartankan ciyaari weysaan dib dambe Copa del Rey dambe u ciyaarsiin Allah mag dambe u ciyaareen bay ku qasbanaadeen, waan laga badiyay bas. Marka waxaan dhihi karaa xoogaa taas buu ku saxan yahay. Real badanaa waa isqabsadaan, garsoorayaasha badanaa waa isqabsadaan Real, xitaa Barca waa isqabsadaan, laakiin ma badno. Okay, waayo markaan kooxda Chelsea saaxiibayaal waxay go'aan ku gaareen in Nkunku ay iibinayaan iyaga. Taa mar reeb rabeenba, hadda ma ahanba waxaad soo bax ma arrinkan, laakiin mar rabeen, laakiin qiimaha xoogaa markaa yara badnaa. Xitaa ninkan Bayern Munich maray qaadan rabtay, laakiin qiimihiisa yani zaa'idka awgiisa isaga dhaafan. Hadda 35 milyan diyaar u tahay inay ku iibiso. Adii lacag 40 milyan ka hooseysa lewa, 40 milyan ilaa iyo 38, 35 meelahaas kooxdii keento oo Nkunku waa la siin doonaa. Oo Nkunku sacbeelow waxaa waqtidii ugu dambeysay ugu xasuustaa kulankii cajiibka ahaa ee comeback ay sameynayeen kooxda Chelsea. Kulanka asagoo runtii xaaladda ay adag tahay, Chelsea ay u baahan yihiin guul, oo runtii gool qurux badan dhalin doonaa. Inkastoo goolka Otamendi ku sigtay inuu badbaadiyo, haddana Otamendi korkiisa, Otamendi oo jiif oo lagu ataagay korkiisa la marsiin doonaa. Ar goolkaasa weliba Enzo Maresca xataa waa dhaawacmi rabay dabaaldegiisa awgiis. Yarkaa marka sacbeelow haddii koox lacagta ay keento waa la iibin doonaa. Dhan kaleeto ninkii ahaa Xavi Simons Waxaa waaye kooxda Newcastle ahayd qacu ka yeersiiyey oo waaye muxuu sameynayaa ninkan? Horta kooxa badan raadinayeen, Liverpool ninkan waa raadinaysay, xitaa mar ninkan City ay dandoonaysay, xitaa Manchester ha ka rabin mar Liverpool mar waxaa leeyahay ninkan waa dhowdaha. Hadda ninkan kooxda Newcastle aruntii aad dalbatay, laakiin wuxuu dhahay raalli ahaada oo ma idin rabi dhahay, oo si cad u diiday inuu ku biiro. Wuxuu leeyahay aniga meel weyn aan rajeynaya, maxay tahay Newcastle taa saacaddan ii socota uu leeyahay, awa kooxihii kale oo runtii aniga iri raadinaya intay ka baxeen markaa uu leeyahay. Marka inta badan kooxaha yarka waa la iska buusaa, sabab kalena ma ahano. Koox yar maxay maanta kugu soo kordhinaysaa? Mushaar fiican kuma siin karto, mushaar iska daayay, xitaa koobka ma guulaysan karaan. Waayo maxay ku tarayaan? Waa sababta badanaa loo diiday waaye in lagu biiro kooxaha yararka ah. Labadan kooxood ee Talyaaniga ah, Juve iyo Inter Milan, labadooda tartanka Club World Cup iskaga baxeen, xanuun ay dareemayaan kooxaha Talyaaniga ah. Laakiin haddii qiil la dhaho, yaa xoogaa qiil loo raadin karaa? Waxaa qiil loo raadin karaa Juve, waayo Juve waxaa reebtay koox weyn oo Real ah oo balaayo warataa reebtay, laakiin kuwa ilmo yaraa reebay Inter. Marka sanad xun ee saaxiibayaal ay qaateen. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Al Hilaal iyo Man City, markaan usoo laabto, dad badan waxay isweydiinayaan sababta Man City loo reebay. Lacagaa meesha soo gashay, money. War lacag waxay kala geynaysaa laba walaale ay lacag kala geynaysaa. Okay, waxaa leeyahay kooxda Al Hilaal kadib markii tartanka Manchester City Club World Cup ay ka cirib tireen, qof kasta oo u ciyaara kooxdaas waxaa leeyahay wuxuu ku guuleystay 500,000 oo doolarka Mareykanka calaa qofti kule, calaa qofkii aan ka wadaa. Lacagta marka arkaan waaba jareynaya lacag marka arkaan aniga. Aba adduunkan saxbiyaal waa lagu wada noolyahay, ma ahanay qof kasta nolol gaar ku nool yahay. 500,000 oo doolarka Mareykanka gacan saar le miya? Shaxshax le miya? Ilmaha caanooda waa kaale adigii haye maasita ma rabteen? Ha kaale, 500 hoo, ilmaha caanooda magaalo joogaaga waaye. $500,000 magaalo joog miya? Aya isha $500,000 Alhilaal adaa isiisiin Alhilaaley, 500,000 oo doolarka Mareykanka hadaa gacanta iga saartaan, 50 sano oo soo socota adinka la idin amaana. Aniga ciyaar kastaan ka hadla, ama badiya ama hanigala badiyo, waa idin amaanale. Alhilaala, Alhilaal waaweynka waaye, 50 sano waa idinka reesanale. 500,000 oo doolarka Mareykanka wax badan aan ku qabsan karaa, wallahi billahi. Ilahay qafuur raxiim lah agtiisa waxba kamaan jawaan aa hadda cirka iga soo dhici karo oo lacag ah afka xiran kunna midinka siinaya, wallahi billahi tallahi. Anaa huya taa lacalla ya iga xanaaqina sheekadii lacalla, riwaayadii lacalla camal iga xanaaqina daayo beel baqiila taa ay dhihina nin. Marka waxaan dhihi karaa sababaha keena marka in Man City la reebo, waxaan dhihi karaa sababta waa sababtoo ah ciyaartooydan waa la abaalmariyey oo lacag fiican saxbiyaal la siiyey. Dhankan kooxda Arsenal haddaan markaan usoo laabto, Arsenal Eze arrinkooda intuu maraya, waxaa leeyahay Eze wuxuu albaabada u furay kooxda Arsenal, wuxuuna markaan diyaar u yahay inuu ku biiro kadib marka loo soo bandhigay ninkan mashruuc asaga anfacay uu ka helay. Wuxuuna dhahay yes, markaan waan ku biiri karaa uu leeyahay kooxda Arsenal. Waayo marka ninkan xitaa Arsenal way ogyihiin aan leeyahay ninkan lacagta qandaraaskiis lagu burin karo waana 60 milyan, lacag ka badan waaye. Waana 68, 70 milyan iskale adiga. Arsenal marka hadday Eze soo qaadato, waayo saxbiyaalo, maxaa isbedeli karaya? Maxaa isbedeli karaya? Maxay tahay? Crystal Palace markay la ciyaarayso kooxa kale adila Eze fiiri bisadi. Eze le wax walba isku xiraay, isku xiraha, dhexbixiyaha, dhiibaha, dhaqaajiyaha, isku toosiyaha, isku daburidaha, asaga le waay. Diish dhan waa ninkan imtixaan waay. Marka waana xidig ugu laacabsanay kooxda dhihi karaa, waana xidig ugu muhiimsan tiimka, waa asagana ugu qaalisan runtii. So marka kooxaha badanana asaga ku gaadaanba, asaga hal mar fursad abuuraa ama dhalanayo, gadaal ay galayaanba. Maxaa iga qaadaya ku leedahay? Waxaa harta sameey, aniga ma soo baxay. Waana kooxaha ugu necbanahay ku jirta. Markaasna waa sheegi jiray, waa ogeydeen waaga hore. Aniga waxaan u necbanahay laba kooxood, waa Everton iyo Crystal Palace waaye. Ma ciyaarayaan kubad geesnimo leh. Aniga aan caayo Newcastle, aan caayo Bournemouth, aan caayo hay Brighton Hove Albion, aan caayo, yani aan caayo, way kula xisaabtamayaan kuwaas. Laakiin kuwan kale saxbiyaal boojo waaye. Ninkii ahaa marka Ansu Fati oo Monaco ku biiray, weli waxaan rajaynaa Monaco inuu amaa ugu biiray. Waxaa leeyahay ninka saxbiyaalow, Barca wuxuu u saxeexay ilaa iyo 2028-da, waxayna ahayd ka hor intuusan u dhaqaaqin dhankaasi AS Monaco. Fati weli Barca raje kaleda malinaya, lacalla wax isla armuu kala kacaa. Hadduu kala kaco, wiilkaaga leewaay soo ceshay ee markaan leedahay. Marka kolley waa arki doona waxa dhici doona hadduu ilaahdo. Fati kolley in badan halkaas saxbiyaalow uu ku dhibaatoobay, yani muusan ciyaari jirin. Ugu dambeyn ninkan xorriyadu u helay. Ninkii Lukaku ahaa fuusta lagu soo riixadda kahor uu la yaabay. Waayihii Lukaku wuxuu leeyahay markaan kadib finalkii Champions League Inter Milan, waxaana dib ugu laabtay kooxda Chelsea, waxaana sheegay inaan doonayo inaan aniga aan fursad ka helo ama ka mid noqdo kooxda koowaad oo fursad liisuu leeyahay, laakiin waxay ii direen leeyahay dhankaas iyo keedka. Kadibna waxaan arkay kulaha warbaahinta oo sheegayso in aniga aan dalbaday inaan baxo kulaha. Aaba wuxuu leeyahay aniga ma aanan doonayn uu leeyahay inaan baxo ee aniga waxaaba rabo kulaha inaan booskood aan chance ka helo, then aan ismuujiyaan kulaha. Chelsea markaa Joker ay la ciyaareen oo isla markii warbaahinta waxay isku soo jareen Lukaku wuxuu doonaya inuu baxo. Taana runtii wuxuu leeyahay Lukaku la yaabay runtii la noqotay. Sidoo kale ninkan oo qof kasta u yaqaano waa ninkii Soomaaliya ka hor imaana. Ninkan waa waxna ku cun habeenka waay habeenka ninka anaga waxba waa naga qaadi waay oo gool waa naga dhali waay. Waxaa leeyahay marka ma jiro qof taariikhda Borussia Dortmund soo maray oo seasonkiisa ugu horreeya dhaliyey yacni gool ka badan intuu dhaliyey Klose. Klose 49 gool markuu ciyaaray wuxuu wataa 39 gool, 9 caawina u raacsan. 49 gool uu runtii, maya, 48 gool uu guud ahaan uu ku leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Marka Klose caadi maahan.
Bal seasonkiisu wareey wuxuu sameynaa runtii wax cajiiba oo aysan weligeed hor loo sameyn. Yacni Haaland iyo Jude Bellingham waxaan dhan oo kooxda soo mareen iyo ciyaartoy kale kasii waaweyn weligood ma sameynin wuxuu Klose uu sameyn. Marka 39 gool abaa abaa waraa goolasha dib ugu soo laabo. 49 kulan buu ku dhaliyay 39 gool, 40 gool iska leh. Waraa niyo Klose dab yar mashidayaa, imtixaan waaye. Dhan kaleto waxaa bilowday tartankii haweenka ee Euro. Euro raggan waa leeyahay, dumarna waa leeyahay, iloobin sida Champions League rag iyo dumarku leeyahay uu Euro nisa uu leeyahay. Marka Euroga dumarkaa bilowday, weliba maanta bilowday leeyahay. Saxbiyaalow, warniyo dumarkan waa isxiijinaya maahan yaa had daawanaya Champions League final. Waxaa arkaysaa qof raga uusan u fariisanin arkay. Ma aqaano xitaa gaalada raggooda ma daawadaan miya, ma ogi. Haye, mise Soomaalida bisaan daawanin miya, ma ogi. Ana weli ma arkin nin naag u fariisana oo daawanaya, weli ma arkin. Diin ahaanna wax macquul ma aha inaad daawatid naag ciyaaraysa. Cooreeda kaa taabay, dembi waawo. Marka horaaba footballkan waqti ku dhumeynayna xoogaa dambi yar uu naga soo gaaray, balaas naag bodboynes taa ku darsatida 90 daqiiq kasta waxaa qoraal iska socdo adeeg ku taala. Dhanka kaleeto, ugu dambeyn saaxiibyaalow, wiilkii ahaa Quansah ee la dhahayay waa new Virgil van Dijk. Aaryaa dadka waalay oo taageerasha Liverpool ahayn iyaga Liverpool taageerayaashooda qofkay rabaa inay kaa gadaan hal daqiiqa kuma qaadanayso. Waa ragga ugu gagaysan waay, bilaashaa loo leeyahay. Manchester United heerdoona waa kuwaasa ka daranba niyo. Marka yarkan saxibyaal ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda Bayer Leverkusen. Dadku waxay leeyihiin Liverpool ay waxaa halaagsanteen yarkan maalinka u kala kacda ka shalayn doontaan. Marka bal waa arki doonaa saxibyaal waxaa dhici doona. Waxaan sugi lahaa saxibyaalow inuu bilowdo seasonka soo aadan leh. Hadda waxaaba ka dhiman inuu bilowdo seasonka soo aadan leh Julydan bisaan naga xigtaba. July markay dhamaanaysaba, xitaa July dabeeqadeeda waxaa bilaaban doono, hadduu Ilaah yiraahdo, kulamada saaxiibtinimo inay bilaaban doonaan maleyna. Adee Agosto waa lasoo laaban doona insha Allah. Marka waxaan sugi lahay horyaalka Premier League ah oo kooxihii dhammaan ay soo adkeeyeen iyo Real iyo Barca oo aan sugayo haddana ciddii mar kale qaadi doonto, iyo sidoo kale Champions League oo Bayern iyo PSG iyo City iyo halaag oo dhan iyo Chelsea ay wada joogaan. Ay, ay. Waa sugi lahaa, I can wait. Marka saabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa sarkana muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hani ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beel. Nabad.